Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka qoyska iyo arrimaha haweenka. Barnaamijka qoyska iyo arrimaha haweenka toddobaadkan waxaanu uga hadli doonaa haweenka beeraleyda ah qaabka ay u soo saaraan waxsoo saarka beeraha ee kasoo go'a Puntland, maadaama maanta ay ku beegan tahay maalinta beeraha Puntland. Waxaa haatan garabkayga taagan haween iyagu ka shaqeeya beeraha oo beeraha kala duwan ee Puntland kasoo go'a qayb ku leh. Waxaan ka wareysan doonaa arrimo dhowra oo ku aadan wax soo saarka beeraha, heerka uu marayo, waxyaabaha caqabadaha ee ka hortaagan in beeruhu uu ka soo go'o waxyaabo loo dhoofiyo dalal kale. Marka ugu horeysa, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Maxamuud Siciid. Maasha Allah, anagu waxaan nahay dadka Nugaal degan, siba Laac Dheere, beeraha Laac Dheere dadka tabcada baan ka mid nahay. Beeraha waxaa nooga soo kaca, maasha Allah, qudaar ayu nooca oo wax walba ka kooban yihiin, geed weyntii oo saytuunkii mirihii dhalan oo maysembir ka keenno, haddii Ilaahay kugu rumeeyo, babaygii, timirtii oo asaaskeedu dhowaan nagu ahaa, laakiin insha Allah aan sheexi lahay xagaaga, xagaagiis xagaaga haddii la gaarin uu noo miro dhalayo. Maasha Allah, aad baan u fiicanahay. Dalka iyo dabadiisa inay gaari doonaan baana rajaynaynaa insha Allah, inaan kaga kaaftoono beeraha dalalka kale oo sida timirta iyo mooska, haddii Ilaahay liindhanaanta dalalka ka yimaado koonfur, in uuna kafeyn karo doono Nugaal, Puntland ay kaafiyi doonto, ay ku filan doonto insha Allah. Dadkana waxaan ku dhiirigelinaynaa bulshada in ay nala tabcaan, inay maalka gashadaan beeraha. Anagu maalintii aan maalka gelinaynay beeraha waxaan isdhehaynay, maadaama caruurta caruuruhu u badan yihiin, agoommo u badan yihiin, waxaana garabsaday aan ahayn hay'adaha oo dadka wax gaarsiin kara ayan jirin, in aanu dhulka aamino, Ilaahayna tawakalno, aanu ku beerano waxaan ahayno. Annagoo aan waxbaa tabartayadu yardhahay ayaan dhulka beeranay. Alxamdulilahi rabbi caalamiin, maanta heer ayaan ka maraynaa. Beerta waxa weye wax kasta ku yaalla, saytuunkii baa ku yaalla, babaygii baa ku yaalla, timirtii baa ku taalla, ayuu nooc qudaar hoose, cagaarkii oo dhan, basashii hadday tahay, cagaarkii oo dhan waa ku yaalla, digirtii baa ku taalla, galeydii baa ku taalla, qarihii baa ku yaalla. Maasha Allah, kuwa kasii fogna inaan gaarsiinaan jecel lahay oo sisinta iyo haddii Ilaahay ku roon yahay lowska iyo aan kusii beerno, oo hadda jadwalka sanadka noogu jira haddii Ilaahay roobna siiyo. Alxamdulilah rabbil beeraha marka waxaa dhibaato ku haya waa cayayaanka xooggooda. Cayayaan baa intii muddo 3 sano ahayd.
Caqabadaha haysta waan usoo noqon doonaa. Waxaan jeclahay inaan siiyo gabadha kale iyadana beeraleyda ka mid ah. Magaca?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faadiiso Cabdiraxmaan.
Adiguna bal xaggee wax idiin marayaan dalaga beeraha markii aad eegto, adigoo ka mid ah beeraleyda Puntland, waxyaabaha idiin soo go'a maxaa ka mid ah? Horumaro intee leeg baad ka samayseen beeraha sanadahan laga soo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faadiiso Cabdiraxmaan. Waxaan ku jiraa laba shirkadood oo beeraley ah. Labada shirkadood waxay ku kala yaaliin Shimbiraale iyo Laacdheere. Laacdheere saddex gabdhood baanu ku nahay, Shimbiraalena shan qof oo laba nin iyo saddex gabdhood baanu ku nahay. Beeraha waxaa ka soo go'a, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, wax Ilaahay noo ogaa baa ka soo go'a. Basashaa ka soo goda, saytuunka waa ka soo go'a, liindhanaanta ka soo goda, timirtu waa yadha hadda waa noo beeran tahay, batiiq baa ka soo go'a, baamiyaha ka soo go'a, kaarootada ka soo goda, basbaaska ka soo go'a, kabsartaa ka soo goda, waxaa ka soo goda babayga ka soo go'a, waxaa ka soo go'a salarkii, kaabashkii, koostadii, digirtii, galeydii, masagadii, ayu nooc oo qudaar ah ayaanu beernaa oo maasha Allah Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Annagoo ahayn dadkii weliba soo barakacay oo ka soo barakacay koonfur un yimina dalkoodii iyo dadkoodii, ayaa waxaanu teergaraynay inaanu ka faa'iidaysano dhulkayaga hooyo oo hodanka ah. Soomaaliya waxba ma kala aha, waa dad walaalo wada dhashay, laakiin qof waliba meesha uu joogo inuu hanka la yimaado oo wax ka tabco ayaa loo baahan yahay. Beeraha yagu waa maasha Allah, waxaa maanta lagu faanayo oo madaxda ku faanayso oo bacaha lagu guranayo oo aad u jeedid oo saraakiishayadii, wasiiradayadii, xildhibaanadii dhammaan aanu wada daawanayno, waa beeraha Puntland bay ka soo go'een.
Waa mahadsan tahay. Marka loo eego beeraha Puntland ka soo go'a, maanta waxaanu arkaynay wax kasta oo qudaar ah iyadoo meesha ay taallo, oo sidoo kale bunkii iyo meydigii oo waxyaabaha qaaliga ah ka mid ah aanu arkaynay, haddana ma muuqato ganacsi buuxa oo arrinkaas. Maxaa sababay baad isdhihi kartaa?
Maydiga iyo qaxwaha waa la dhoofshaa. Waxayna joognaa anagu Nugaal, waxayna ka jiraan xeebta badda bayna ka jirtaa alaabtaasu, waxayna ka dhoofaanay badda Hindiya iyo badda Cas labadaba.
Waa la dhoofshaa, qaxwahana waa dhoofaa, bandigana waa dhoofaa, beeyadana waa dhooftaa, qudaartu innagayna ku wareegtaa. Laakiin waxaanu jecel lahay inaanu kaga kaaftoonno sharaabka qasan oo naloo keenayo, sida kaarootadoo kale, saytuunkaoo kale, liin macaantoo kale, dhammaan inaanu shidanno warshado yaryar haddii Ilaahay idmo oo ganacsatadu keento. Waxaan jecel lahay inaanu ka kaaftoonno sharaabyada dibadaha adduunaha noola ka soo gudbinayo, si aanu anagu isugu filanno haddanu nahay Soomaaliya. Soomaaliya gudaheeda inaanu isku filanno, gaar ahaan Puntland inaanu isku filanno, insha Allah bilmahi kariim. Sidaas ayaa Ilahay ka rajaynayna.
Waa mahadsan tahay. Marka laga yimaado guulahaas waaweyn aad gaadheen, hiigsiga sanadaha soo socda maxaad is leedihiin waad qaban kartaan oo caqabado haddan ay haysta aad kaga gudbi kartaan?
Caqabadaha haddana haysta waxa waaye beeraha tacabkoodii baa lagu jiraa. Tacabka haysta waxa weeye cayayaano beeraha cuna iyo roobka biyaha oo aad u yar, u tayo yar, oonan lahayn webiyada dhulka koonfur. Webiyaal bay leedahay oo biyaha lagu waraabiyaa beeraha. Halkan webigeeda hoos buu maraa, tabar weyn oo aan kagala soo baxnana ma haysano. Waxaa dadku iska daneed ceelal yar yaraa la qotaa, ceelalkuna beerihii waaweynaa ma kafiin karaanin. Marka waxa weeye qadabahan haysta waa biyo la'aantaas oo nagu yar oo aan tabar weyn jirin oo aan kula soo baxno, iyo waxa weeye ooda beeraha, xafidaadda xoolaha laga xafido, iyo cudurro hadda beeraha kusoo saayiday, cayayaan beeraha adigu dhaawac weyn u geysanaya ayaa waxay nagu yihiin wax baalkii dhaawac nagu ah. Insha Allah sidaan malaynayo waxa weeye wax kasta waxay xal bay leedahay, xalka haddii loo soo jeedsadana waa laga gudbaya insha Allah.
Faadumo, guulaha adigu aad is leedahay sanadaha soo socda samee maxaa ka mid ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rajaynaynaa wasaarad baan leenahay, wasaaradayadu wayna dhinac taagan tahay. Waxaanu kaga gudbi karnaa wasaaradda Puntland ee beeraha iyo beeralayda oo iskaashada, oo aanu noqono dad yunug ah oo gacmaha is haysta oo baahida iyada wada fuushada oo kormeerkayaga iyo dayacayaga iyo wixii cillad keenaya aanu ka wada tashanno. Wada tashi beeraha iyo wasaaraddu ay ka wada tashato baanu kaga gudbi karnaa caqabadahan haysta. Insha Allah bilaahi, insha Allah billahi kariimna waan rajaynaynaa. Waxaana codsanaynaa oo wasaaradda ka codsanaynaa iyo dowladda Puntland biyaha dhulka mara inay noo soo saaraan. Annaga ayaa jeexjeexanayna oo beeraha gashanayna, iyagu inay bannaanka noogu soo saaraan baanu ka codsanayna haddii Ilahay idmo.
Ibraahim Xaalad, Dr. Ibraahim Xaalad Cali baa la yidhahdaa, agaasimaha guud oo wasaaradda beeraha iyo waraabka.
Agaasime, marka ugu horeysa adigoo barnaamijka qoyska iyo arrimaha haweenka aan kugu soo dhaweynayo, haweenka Soomaaliyeed waad aragtay oo hadda annagaba ujeedno iyaga ugu badan beeraleyda Puntland. Wasaaradda sidee bay ugala qayb qaadataa wax soo saarkooda, maadaama haweenku ay yihiin dabcan lafdhabartii bulshada iyo sidoo kale dad aan iyaga keligood wax lagu soo deyn karin?
Sidaa ogsoon tahay, horta wasaaraddu 2009-kii baa la aasaasay. Wasaaradda marka hore waxay ku jirtay wasaarado kale ku jirtay. Wasaaradda marka keligeed bay noqotay, beeraha iyo waraabka loo bixiyey. Wasaaraddu marka juhdi badan bay waxay u gashay sidii lagu heli lahaa horumarinta beeraha. Marka hore xafladdii ugu horreysay oo maalinta beeraha waxaan qabanay, waxaan u magacawnay maalintii cunnada lasoo saara, haruurka ha noqdo, galleyda ha noqdo. Hadda maantay xafladda tan hadda aan ku xigtay oo 2006-da oo Abriil 13-ka waxaan u qoondeynay inaan kaga hadalno waxa la yidhaahdo biyaha. Haddaysan biyo jirina nolol ma jirayso. Where there is no water, there is no life. Meeshii biyo aan lahayn nolol ma jirto. Beeraleyda oo ama dumar ha noqdo ama cid kale ha noqdo, waxaa loo qaban karaa markii biyaha naga badda Indian Ocean iyo Red Sea ku shubaya markii la qabto oo la iskugu tago. Nin beeraley oo dhowr jibaal haysta ama dumar ah haysta dhowr jibaal oo sarcanayso, haddii biyaha loo qabto noloshooda waa kacaysaa, horukac bay samaynaysaa, dalagyo badan buu soo saarayaa, cayayaanka waa lagala dagaalami karaa. Marka annaga biyaha dhulka surfaceka maraya waan haynaa, oo waxaa guga iyo deerta labadaas waa la isticmaalaa. Waxaa kaloo jira 36 tog oo biyomareen ah oo dry river la yidhaahdo oo aan la rabo in laga faa'iidaysto. Biyahaas la qabto waxaa ka faa'iidaysan lahaa xoolaha, dadka iyo beeraleyda ka faa'iidaysan lahaa. Marka waxay u baahan tahay beer haddii la rabo in noqoto, marka hore inaan ka fikirno biyaha. Biyaha haddii la helo wax waa baxayaan. Marka dumarkeenna aad bay u dadaalaan.
Waxay ku dadaalaan xoogaa waxay ku dadaalaan sidii wax soo saarkii dalagyada beeraha loo soo saari lahaa. Qaarkii intii biyo hesha way soo saaraan wax, laakiin caqabada waa jiraan. Marba haddii biyaha yar yihiin caqabada imaanaya. Marka biyaha hadday jiraan waxaa la heli karaa nolol baa la heli karaa. Marka waxaa loo baahan yahay, aniga waxaan odhan lahaa biyo sacbadaada looga dhargaa. Hay-adahan dadka lagu wareeriyey ama WFP ama kan waxay dadka ka dhigayaan curyaan. Waxaa loo baahan yahay dowladdeenna iyo xooggeenna iyo ganacsatadeenna iyo magaranaysa aqoon-yahankeenna in la iskugu tago dhulka wax laga soo saarto. Sababto tahay wixii dhulka laga soo saarto, beeraha laga soo saarto, waxaa ku nool dad, waxaa ku nool dad baa ku nool, waxaa ku nool xoolaa ku nool, cayayaan baa ku nool, dhir baa ku nool. Intaasna haddaan biyaha aan la hakin oo aan hadda masalan 25 milyan baa hay-ad waxay leedahay waxaan ku qabanaynaa deegaanka ama wax baan ku qabanaynaa, hal tog lama xirin oo biyihii ilaa 200 kilomitr, 300 kilomitr lagu sii deyn lahaa laguma sii deynin. Meelaha dhagaxyaal inta la tuutuumiyey dad masaakiina la yidhahdo lagu jahawareeriyey ayaa dhibaato keentay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa yaan hay-ada lagu tashan, laakiin xooggaaga iyo muruqaaga iyo dadnimadaada waa inaad ku tashataa oo aad tidhaahdaa markaas waa ka maalmi kartaa nin walba xoogga soo saarnaa. Dhallinyarada oo muruqa derbiyada makhaayadaha fadhiya oo magaranaysa waxba aanan qabanaynin oo sheeke iyo aflaam iyo magara Messi iyo magaranaysa Ronaldo iyo ka sheekeynaya, waxaa wanaagsan inuu dhulkiisa maalo, hadhowda sharaf buu helayaa, aqoon buu helayaa. Marka dumarka annagu haddaan wasaarad nahay mar kastaba dumarka tixgelin baan siinaa oo beeraha ku taxalluqa. Sababta waxa weeye dumarku markay beerta falayso wiilkii wuxuu leeyahay war hooyadaa beertay jirtaa ee barkada wax gacan sii, gabadhii waa ordaysa war hooyadaa gacanta sii, ma garanaysaa? Hadda waxa u badan oo gobollada hadda Nugaal iyo dhulkaas waxa beerta waxa waaye dumar.
Iminkana waxaa dhinacayga taagan mid ka mid a iskaashatooyinka ka shaqeeya gobolada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, bal ka waran iskaashatada gobolka Bari iyo wax soo saarkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Muumin. Haddii aan ka waramo, horta dabaaldega maanta aad iyo aad uu muhiim u ahaa. Beeraha Puntland wax soo saarkoodu sanadka hore waa uu dhaamaa sanadka, oo cayayaanku aad buu u yaryahay, horumar bayna gaareen. Sida hadda aan halkan magaalada Garowe ka arkayo oo loo soo bandhigay Sanaag iyo Sool iyo Mudug, waxyaala ay soo bandhigeen oo ahaa in cunooyinka ay abuureen oo haruurka iyo digirta iyo waxay abuureen waa ah mid horumar ah. Gobolka Bari wuxuu aad caan ugu yahay timirta iyo fooxa iyo meediga iyo qudaarta yaryar oo aad ugu badan. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa maadaama ay tuseen maanta aan aragnay wax soo saarkoodii ahaa xagga cunnada oo ay ku abuureen jibagala iyo ruux iyo godob jiiraan iyo mudugta.
Markaynu fiirino xagga gobolka Bari oo kale, geedka la yidhaahdo meydiga ama fooxa waxaa beerta ama inta badan gacanta ku haya waa rag. Dumarkii xagee bay aadeen oo maxay u sameyn waayeen inay kaalaftigooda ay soo saaraan?
Horta geedkaas waa un geed dabiici Ilaahay uu ku abuuro dhulka, waana geed aad u dhib badan oo qararka ku baxo. Dumarku kaalmo xoog leh ku jiraan xagga farmarka, ha ahaato sida beeraha ee qudaarta ka soo baxay ama timirta oo kale. Boqolkii hadda waxay marayaan saan malaynayo 50 waaba dhaafeenoo 70% baa ku qiyaasayaa. Ama ha iibiyaan oo suuqa ha ku iibiyaan ama ha ka shaqeeyaan beeraha xoogooda gobolka Bari oo u badan sida qudaarta soo abuuraan. Waxaad 50%, 60%, 70% waxaa ku arkaysaa ugu badnaan dumar inay soo saarayaan. Waana horumar, inkastoo raggu ay ka gaabiyeen, laakiin hase ahaatee dumarku kaalin lixaad leh ugu jiraan xagga wax soo saarka beeraha. Sanadkana insha Allah horumarku waa aad iyo aad ugu fiican yahay. Maantana waxaan aad iyo aad xoogga loo saaray in dowladdu ay ka kaalin lixaad leh ka qaato, sida guddoomiyihii waxaa joogay baarlamaanka, waxaa joogay madaxweyne ku-xigeenkii. Waxaa hadda culays kala saaraya in ay wasaaraddu ay hesho, dowladduna ay u kacdo, ay hesho dhaqaalo ay kula shaqayso ururada beeraha ama beeraleydii oo ay kabto. Qof aan dhaqaale haysana wax ma kabi karo. Waxaan anaga baraarujinaynaa in ay dowladdu ay xoogga saarto meeshay ka hadlayso arrimo badan oo ka mid yihiin muxuu ahaa ammaanka, ama ay ka hadlayso caafimaadka, ama ay ka hadlayso waxbarashada. Kaalinta beeraha waa kaalinta koowaad. Qofka hadduusan cunno haysan nolol ma haysto. Muhiimadda waxaan rabnaa ugu horeysa ah in xoogga la saaro, bal ummadani ha loo sameeyo balayn ay sanado dambe kusii shaqeeyaan ama ay ku noolaadaan ama ay dhulkooda ku aaminaan.
Maanta oo kale ujeeddada iyo hadafka aan xafladan ama kulankan u qabana waxa weeye kow, inaan bulshadeena horta ku wacyigelino beeraha iyo waxa ay yihiin. Waxaan kaloo hadafkayagu yahay wax soo saarka reer Puntland in la arko maxaa sanadka hore soo baxay, maxaa sanadkan ku soo kordhay, horumarkee gaareen, maxaase kasi ah. Waxaa kaloo ku hoos jira wacyigelin ah war dadka ku howlanu waxay u badan yihiin dad hoose, dhaqaalahooda hooseeya, sidee kuwa lacagta leh iyo dadka hay'adaha ah iyo kuwa debaha jooga oo dadkeenna ah oo reer Puntland sidee bay gacan uga qaadan karaan. Arrimahaasaan ku soo bandhignaa. Marka waad arkayseen hadda kulanka halkudhegyo badan ayaad meelaha ku arkayseen oo ah Puntland beera ma laha iyo dhallinyarada yaacaysa dhulkiina fasha, intaad waxbaryana ama tuugsan lahaydeen dhulkiina qota. Arrimaha halkudhegya oo saas oo badan ayaa jira. Haddii aan dib ugu
Wasiir, dabcan waa runtaayo, waxyaabaha maanta lagu soo bandhigay dad badani isma lahan Puntland bay ka soo baxaan, waxaana doorka ugu badan ku leh haweenka oo aanu ku arkayn inay iyagu ka mid ahaayeen dadkii wax soo bandhigay. Dumarka noocaasa marka qoyska xaggiisa laga fiiriyo, muhiimad intee la eg bay u leeyihiin, maadaama qoysaskii burbur badan uu jiro oo dhibaatooyin xagga qoyska ay ka jirta ay jirto, kaabidii qoyska iyo macnihii dhaqaalihii dalka dumarka door intee la eg bay ku leeyihiin?
Runtii marka aan ka hadlayno beeraha iyo wax soo saarka, horta qof walba waa ku jiraa. Nolosha bini'aadamka oo dhan baa cunno u baahan, biyo u baahan, waxbarasho u baahan, wax walba horumar u baahan. Haddii aan ka soo kaco beeraha reer Puntland, waxaad moodaa 60% dadka ka howlan inay haweenka yihiin. Waa 60% haweenkaa ka howlan. Sababta ay ugu howlan yihiinna waxay ahayd haweenku inta badan culaysku ayagu ku dhaca. Markii waddanku burburay, dowladdii naga luntay, baaba'day, badanaa shaqooyinkii waaweynaa oo raggu shaqayn jiray ayaa meesha ka yaraatay. Kadibna haweenka waxaad moodaa inay boosaskaa galeen. Marka waxaad moodaa qoysas badan oo rajo agoon ah inay haweenka ankay kusoo furteen. Sidaasaa marka haweenku meel walba waxay isugu mashquuliyeen inay wax soo saar ka keensadaan, hadday tahay meel makhaayad ah, hadday tahay suuq, hadday tahay beero, meel walbay ku mashquuleen. Beeraha markaan usoo aragna aan ku leeyahay haweenkii 30% waa ka howlan yihiin. Laba siyoodba waa uga howlan yihiin. Midda koowaad, wax soo saarka beeraha oo la fasho waa ka howlan yihiin. Midda labaad, waxa ka soo baxa ganacsigooda ruuxooda ayay ka howlan yihiin. Waxay ka howlan yihiin iibka suuqa kuwa kaysanaya. Waxaa laga yaabaa maanta tuulooyinka dhan ilaa baadiye hilib iyo caano sax lama helo. Waxaa la yarta waa yaanyada iyo qudaarta. Haweenka meelaha geeya oo dhan waa haween. Haweenku marka arrimahaasoo dhan maadaama ay ganacsigaas galeen, dhaqaalaha ay ka soo bixiyeen xaggee geynayaan ama maxay ku sameynayaan way su'aashu. Haweenku dhaqaalaha ay helaan gurigu ku laabtaa. Wuxuu ugu laabtaa gurigii, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto daryeelkii qoyska, hadday noqoto dharkii, intaba waa lagu sameeyaa. Sidoo kale haweenku waxay ka qayb qaataan reerkooda keliya maaha, darsaanta, masaakiinta, dadka soo barakacay, haddii markaas colaado iyo dhibaata jidho, kaalmahaasoo dhan bay ka qayb qaataan. Marka waxaa laga yaabaa wax soo saarka lacagta ay ka helaan intaasoo meelood inay gasho baa laga yaabaa oo haweenka soo waxeeyaan. Waxaa taa u dheer, haweenku wax walba haddii la dhaho abaar baa dhacday, haddii la dhaho dagaalaa dhacay, haddii la dhaho dad soo qaxay oo soo barakacay baa jooga, dadka ugu weyn ee door ka qaata waa ayaga. Dhaqaalahaas ay ka soo heleen, ama beeraha ka soo qaateen, ama ganacsi qudaar ha ka soo qaateen, ama shaah ha kariyeen, waxay ka qaataan halka. Waxaad moodaa marka sidoo kale maadaama ay u badan yihiin haddana suuqii ganacsigii iyo dhaqaalihii canshuurta u badan ayagaa laga qaada, haddana waxba laguma cesho haweenka. Soo ma fahmin? Marka dhaqaalaha waddanka inay meel dheer ka saaran yihiin waxaa kuu muujinaya marna ganacsi ahaan bay u soo saarayaan, marna canshuur ahaan bay u soo saarayaan, marna bulshadii iyo noloshii bay gabayaan. Sidaasaad waxaad moodaa doorka ugu weyn mar walba inuu haweenka ku warwareegayo.
Cuntooyinka soo gala dalka markii la fiiriyo, bur baa jira, baastaa jira, wadamo kalea lagu soo sameeyaa. Cuntooyinka beeraha ka soo go'a oo dib loogu soo celiyo gurigii, caafimaadka iyaga ma isleedahay waxay ka qaadan karaan qayb lixaad?
Runtii waxa weeye waxaa jira dad badan baa nagu soo barakacay, waxaa ama dagaalaha ku yimaadeen ama abaaraha ku yimaadeen. Dadkaas waxaa laga yaabaa nafaqa badan, nafaqa darro badan inay hayso. Sababtuna waxay tahay laba arrimood: aqoon la'aan aysan aqoon u lahayn cunooyinka muhiimka leh. Cunadu sida aad ogsoon tahayba dhowr nooc bay kala tahay.
Midu waa tan awoodda ku siiso carbohydrate balance, midu waa qudaarta iyo waa wixii fiitamiinka laga helay, midu waa macdinta iyo biyihi. Marka waxaa laga yaabaa dadkaasu nafaqadarradu waxay ugu dhacday inaan cuno dheelitiran aysan cunin. Marka maadaama cuno badan aan soo saarano, koosto, ansalaato, baamiye, barbarooni, kulli aan soo saarano, waxaa loo baahan yahay cunnada aan cunayno in koosaarta looga dhigo qudaarta oo qudaar la helo. Waxaan marka u sheegaynaa haweenka, waxaa laga yaabaa waxaan ku leeyahay aqoon la'aan baa jira, inaysan ogsoonayn bariiskan iyo baastadaanu inaysan faa'iido lahayn. Horta marka ugu horreysa nuxurka uu yahay digirtii, galeydii, sisintii, wixii dhulka ka soo baxayay oo weliba qolofka leh inuu fiican yahay in la cuno. Marka waxaan ku guubaamin lahaa haweenku, maadaama tan iibinaysana ayada ay tahay, tan guriga ku karinaysana ayada tahay, tan reerka quudinaysa ayada tahay, inay mudnaanta siiso waxa dhulkeenna ka soo baxay oo ah digirtii, sarreenkii, galeydii. Meesha mar walba hilib lama cuni karo. Waa inay koostada cunaan, waa inay ansalaatada cunaan, waa inay bagalka cunaan, waa inay wax cagaaran iyo qudaarta isku wadaan. Marka haweenku waa ku guubaamin lahayn inay taas waxaan kaloo ku guubaamin lahayn ankee dhammaan barakacyaasha mar walba qaxo la siinayo macaawimada WFP u keenaysa. Haddii aan dhulka ay ku jiraan, qof walba xoogaa yar hadduu dhul helo daydkiisa wuxuu ku abuuran karaa yaanyadii, ansalaatadii, koostadii, baamiyihii, basbaaskii, basashii. Intaasaa ka kaafaysa. Marna waxaa u baaqanaysa lacagtuu suuqa uga soo iibsan jiray, marna nutrition ahaan ama nafaqa ahaan buu u kamayaa. Marka siyaabahaasoo kan buu u kabaya. Marka arrintaasoo dhan waan ku gubaamin lahaa inay dadku si fiican u fahmaan wixii technology ah ama xirfadan ah. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay qolo walba ka caawinto bay diyaar u tahay, ama barakac ha noqdo, ama dadka guryaha jooga ha noqdo, ama dad kaloo bannaanka jooga ha noqdo, kullaba.
Aad baa u mahadsantahay wasiir, waa kaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa barnaamijka qoyska iyo arrimaha haweenka. Toddobaadkan waxaanu ku eegeynay qaabka ay haweenka Puntland wax soo saarka beeraha ay uga qayb qaataan, maadaama maanta ay ku beegnayd maalinta beeraha Puntland oo ay wasaaradda beeraha iyo iskaashatooyinka beeruhuba ay soo bandhigeen waxyaabaha kala duwan, qudaarta kala duwan iyo cunada kala duwan ee kasoo go'da gudaha Puntland. Barnaamijka waxaad inla socodsiinaysay anigoo Khadre Maxamed Faaraxa. Waan uga mahad celinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha oo ay ugu horeyso wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland, Murwo Siciide Xuseen Cali. Barnaamijka waxaa ii farsameynayay Cabdiqani Saaquuni, sidoo kale waxaa dhinaca kaamirada iga saaciday Daarood Allaki. Inta aan kankiisa kale ku kulmi doono, waxaan iskaga tegayaa sidaas iyo isma dhaaf.
Bulshada Puntland wax beerta, beeraha fasha oo wax beerta, beeraley u bato wax beerta, barwaaqo aan gaarne wax beerta. Bulshada Puntland wax beerta, beeraha fasha oo wax beerta, beeraley u bato wax beerta, barwaaqo aan gaarne wax beerta.
Bulshadii way baraarugtoo badiba waa kuwaa kacee beeraha fashayee hooy hooy intiina hadhaay wax beerta